Waa gabar Hana iyo gabar qisada dhex martay. Dhageysta walaalayaal, dad baa maaragtay Hana difaacaya ama hiila hiila u ah, laakiin xaqa lagama xishoodo mana laga cabsado. Naciimo Ducaale waa salaamaya, iyada ayaa wareysanaysa. Ha dhegeysi wacan walaalayaal, gabadhaastii ay ku dhigtay idinkaaba hadda maxaan kaga sheegaa afkii.
Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahey Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtiin. Magacayga Nasra Maxamed Xaaji waaye. Waa idin salaamo aad iyo aad. Marka alxamdulilah.
Abaayo, wax yar insha Allah waxaan ku bilaabaysaa Hana Abukar meesha isku barateen, say kuula soo xiriirtay ama saa ula xiriirtay, insha Allah.
Abaayo, waxaa
Gabadhaan wareysanaysa waxaa weeyaan Naciimo Ducaale ayaa wareysanaysa. Xaqa maaragtay haddii afka laga xiro oo maaragta laga xiro, maa la dhihi jiray, hoosta maa la dhihi jiray, docdu ka dilaacaa. Marka walaalahayga qaaliga, gabadhaan sida xun ee ula dhaqantay Hana dhegeysta. Hana waxa weeye ilmihii carruurta iyo dadkaa loo soo diray iyo gabdhaha.
Ku baranay first, waxaa isku baranay adii Facebook, gabar oo maaragtay yariis ah oo ay ka hadlayso oo dhibaateysan, ay dhahayso toddoba ninaa kufsadeen. Marka kaas baan isku baranay, waa la xiriiray.
Waa maqlaysiinaan umaleynaa. Gabadhan waxay tiri muxuu ahaayeti, gabar oo maaragtay sadaqa loo aruurinayay oo xanuunsan oo maaragtay yaan meesha kasoo dhegaystay oon soo raaca ayay leedahay. Dhegaysta idinka.
Waxaan u qoray message, waxaan ku dhaha maaragtay gabadhan waxaa u baahanay inaan caawiyo. Marka walaal, waxaa u baahanahay telephone number meesha gabadha laga heli karo. Marka gabadhan maaragtay aad iyo aad waxay sheegtay maaragtay story naxadin leh run ahaantii, because waxaa ka nax waxay ahayd baby gabar yariis ee oynayso oo dhehaysa toddoba nin ay kufsadeen, aabahey waxaa waaye qof oo cad oo maaragtay sariir jiifo, hooyadayna maaragtay dhib.
Micnaha Hana iyo gabadha kale oo yartaa oo soo wacday ayaa waxay tiri gabadhan baa dhahaysa oo Naciima eele ee maaragtay sheekada la wadaagayso baa waxay tiri way soo wacday, waxay tiri toddoba nin ayaa kufsaday. Hana dhahaysa gabadhan toddoba nin ayaa kufsada, live ay ku jirtay. Waxay tiri storyga ee ka hadlaysa waxa weeyaan aabahayna cad waaye oo micnaha waa qof oo waayeel camal oo xanuunsan waaye, hooyadayna dhimirkay la-dahay. Marka waxay tiri caloosha ayaa i hurtay, message ayaa Hana u qoray. Hana markatay ku dhigtay soo dhegaysta nooda baa.
Dhimirkay la'dahay. Marka waxay caawinaya ma lahan. Marka saas baa maaragta ugu danqaday. Marka Hana waxa u qoray message. Messagekii haddana iisoo jawaabtay, waxay ugu tiri wakaas telefoonka kaas kasoo iiga soo wac. And then telefoonka markaan arkay waan maxaa la dhihi jiray isha messagekii aan u jawaab, waxaan dhahay walaal, telefoonkan Africa ma ahan. Marka gabadhana aa wareysanaysa maxaa leedahay Africay joogtaa, gaar ahaan Gaarisa magaalada dhaho. Marka waxaa u baahanahay numberka gabadha khaasatan.
Calaashaan waxay tiri gabadhan waa maqashiina umaleyna xoogaa gabadha af Soomaaliga dhibaaya, Soomaaliga igu culusay tiri ee hore u sheegtay. Waxay tiri gabadhan gabadha oo maaragtay markii sadaqada iyo waxa la aruurina ay ka sheekeynaysay oo aan la xiriiray oo message u diray ee messagekayga soo raacda, Hana waa ay soo wacday. Waxaan dhahay gabadha lambarkeedii ayaan u baahanahay si aan sadaqada ugu diro. Lambarkeedii ayay iisoo dirtay tiri. Lambarkaa lambar Africa ma ahanay tiri, ee gabadha lambarka ayaan u baahanay. Gabadha maadaama aad tiri Gaarisay joogtaa, Gaarisa ayay joogtaa ay leedahay. Marka lambar Africa u baahanay leedahay gabadhan. Dhegeysa ma wada Nabad.
Laga helaayo. Wixii marka ani aan awoodayda u diri karo maaragtay si aan ugu caawiyo.
Gabadha abaayo, toddobada nin sidee u guursatay? Qisada ma ka sheekaysid? Toddoba nin gabadhaas say u kufsadeen?
Wallaahi hadda ma xasuusti run ahaantii, laakiin gabadha banaanka ayay joogta, ma aqaani. I don't know, meel baa liisoo diray miyay tirahdee, wadda way iga maqan tahay. Maybe haddii gadaal lagu noqdo waa laga helaa videoyaasheedii.
Haa.
Laakiin gabadha gabar yaroo oonaysa ahayd oo maarata aad iyo aad calool xumaa ku qabanaysa run ahaantii. Marka aniga caawimaad unbay naga ahayd maarata qof bini aadan oo dhibaateysan in la caawiyo, laakiin Hana waxay samaysa wax fiican ma ahayn run ahaantii, because numberka markayna soo siisay Wayna xoogaa maaragtay ani aad iyo aad bay maaragtay waxay u dhahay maaragtay qofkina caawisida u baahan maaragtay dambaha ay soo wicin camal.
Sax.
Marka waxaa ku dhahay, walaal, adinku caawina, ani qof aa soo dhigta meesha caawinayaye number.
Waa maqlaysiin gabadha af Soomaaliga xoogaa dhibaaya. Waxay tiri lambarkii muxuu ahay ay iisoo dirtay, markii aan dhaa lambarkan muxuu yahay, dambe ha isoo wicin ee igu tiriya. Tiri calaashaan way xanaaqday maadaama lambarka gabadha la caawinayo la weydiiye Hana ee lambarkeedii ee qof walba usoo tuuraysaa. Marka gabadhan waxay tiri gabadha lambarkeeda keen si aanu caawiyo, caloosha ay hurtay, inaan micnaha aan u diro lacagaan rabay tiri. Balse laakiin ayada wayba xanaaqdaybo markaa iri lambarkan iga daa, lambarka kala keen ee gabadha. Waa run, qofka oo maarata waxa loo aruurinayo dee asaga lambarkiisaa loo baahan yahay, lambar kale le maa lagu shubaa, lambar Yurub waayaan leeyahay tiri. Dhegeysta.
Nambarka laga hela saxda isii.
Waa kaas lambarka saxda laga hela isii.
Marka maqlaysa, abaayo?
Haa, si fiican.
Waa lagu maqlaa abaayo, haye.
Marka waxay soo wacday 2 beri kadib, haddana ay soo wacdeen.
Haye.
Waxay tirahdeen, ma soo dirta lacagtii? Waxaan ku dhahmay, ma soo dirin lacagtii because numberkii gabadha oo realka ima siinin. Markaasee kusoo diri lacag number aan garanayn? Maba kasaayaan dha numberkanayto saa ugu soo diraa, Yurub waaye. Marka adi maaragtay sheeg, waxay ku tirahdaa, Okay, marka hore maa jeedinbo inaa wax soo dirto status iyo waxaasi.
Calaashaan waxay tiri lambarkeeda markay u dirtay, waxay tiri gabadhaa lambar Yurub waaye, gabadha lambarkeeda isii. Markay intaas dhaafsadaan waxay tiri awalba inaa wax soo dirsato maada rabine, status iyo show bay kaa ahayd. Nowada baayo, nowad.
Aheedo waxaan ku dhahmay, walaal, run ahaantu iga ahayd adi waa ku ila adkeeye. Marka waxay igu tiraahday gabadha nambarkeeda waan hayaa laakiin kuma siinaa because of safety ma aha.
Haye.
Gabadhana waxay iga dalbatay inaan maaragtay sheeg nambarka qofna aan siinin.
Qof dhan oo sadaqaha la ii raadiye dhahaayo oo bulshada soo dhex galay maa dhahaayo lambarkayga qof ha iga siinin? Suu dhahaaya asagii baaba soo dhex galo ku haya halle deeq, micnaha sadaqa hala isiiya, dhibaatadaas ay haysatee sadaqa isiiya. Maanta ani haddaa dha lambarkaygaan soo qoranaa moogiye lambarkayga hala qariyo, anigaa banaanka iskeeno, codkayga keeno, video layga duubanayaaye, see aan lambarkayga u qarinayaa? Marka gabadhan waxay leedahay gabadha lambarkeedaan rabaa, laakiin Hana waxay rabtaa lambarkeeda in lacagta lagu soo shubo. Gabadhaan way ka caqli badan tahay, waa hee ay diiday, ma garata? Marka tii lagu dhigay soo dhegeysta walaalayaal. Nooda baay.
Ani Marka waa iska dhaafay nambarkeeda maadaama iyada ay soo siisay, igu tiri nambarkan anagaas kale, anin lacagta uma dirin, waan iska dhaafay. Adi muddo xoogaa hadda waxaa malanaa bilooyin maa laga jooga, I don't know.
Haye.
Haddana way soo wacday, waxay igu dhahay, walaal, waxaan joogaa London aan joogaa, dukaan Soomaaliyaan joogaa oo dharan ka xaysiinaya.
Haye. Haye.
Waxay iisoo dirtay adreeskaadi.
Adreeskaaga iisoo dir.
Aniga
Calaashaan adreeskaaga oo guriga iisoo dir dukaan. Markay maalmo ee ka maqneyd waayaa ee gabadhi soo wacday, weli gabadhi maysan maaragtay ka harin, waa ay soo wacday dukaan bay waxay tir dharka xayeysiinayaa, halkaasaan joogaa, qof yahay adreeskaaga iisoo dir. Ya ma u dirtay mise uma dirin? Marka dhegeysi wacan walaalayaal. Nooda baa.
Markiiba, I don't know, isla markiiba waa u qoray.
Number waxay u qortay adreeska gurigeeda.
After waxaa umalaynaa 45 minutes meelaha sitow. 30 minutes, adi 45 eh way ila joogsay.
Haye.
Albaabka ka fura, albaabka marka ka furay, gabar oo waxay ahayd, run ahaantii waxaa ku qiyaasa garan maayo.
Haye.
Because of markay ay soo gashay waa qof aad iyo aad maaragtay, waxaa waaye qof, I don't know, ma aha dumarka maaragta xishoodayaan iyo waxaas ma aha. Sorry, af Soomaaligeeda si fiican u fahmi waysin, igalaal noqda. Marka guriga markay igu soo gashay waxay wadatay dhar isku daysay wadatay.
Haye.
Waxay ahayd xilli summer ah.
Waa gartay.
And then waxay dhahday, showerkaada intee waaye? Kuleel waaye.
Aragyaa, isla markii ay soo gashay waaye, 30 daqiiqo gudaheeda waaye. Adareyska markii la siiyey horay ka imaaday, hore markay ka timid dhaqsiba waxay tiri showerkii aaway?
Waan gelayaa, bal noo wad sheekada, waxay dhigi doonta dhegeysta idinka.
Koraan soo geeye and then way qabaysate. Hoos markay igu imaanaysay, I was shocked, wallahi billahi. Markay ii imaatay, subxaan Allah, I don't know inaan sheegi karaa baa inay kale, wallahi.
Waa gartay.
Maxaa?
Waxay
Runtii waxay tiri marka hore ii imaanaysa isku days bay wadatay, musqushay gashay, showerkii soo intay qaadanaysa. Aniga waxay tiri guriga maadaama uu kor uu yahay showerka iyo guryaha qayb waxaa jirta hoose iyo qaab koro. Marka hoose aniga joogay tiri, fadhiga hoose ayaan fadhigay tiri. Marka markay kasoo baxday siday u ekayd ay nooga sheekeynaysaa gabadhan, dhegeyso.
Dhar oo run ahaantii, subxaan Allah, dhar oo loogu talagelin ba meelahan hataa dumar ahaan hataa ani aan ka xishooday, run ahaantii anaa ka xishooday dumar ah in la xirto oo dumarka beach maaragtay markii la tagaayo meelaha gaalada maaragta dharkay xirtaan.
Dharka bikiniga ah.
Haa, dharkaas.
Kastuumada iyo rajasiinka.
Qabta waxaa ku dhow walaal, muslimaan nahay, saan diinteena ma baneenin. Ani Soomaaliya ahay, diraacay garsaar xiro, may may may, waxaas waxay dhahda bahay Soomaaliya waxaa sameeyaan, ani ma aha.
Musqusha markay kasoo baxday, qoftaa isa soo hagaajisay ee soo qabaysatay, waxaa lagu soo baxay alaabta kore iyo alaabta hoose keliya aa lagu soo baxay, wax kale lama wataan ku dhahay. Sida dadka dabaalana caddaanka maaragtay oo gaalada oo badaha joogaan oo qoraxda isku dhigdhigayaan waxa ay qabaan maaragteen. Afkayga xitaa ani xitaa waa kashishiixoyaa laftirkayga. Hadda waa nuudo, waa qaawan tahay. Yaa waxaan ku dhahay xarig yaraa oo maaragtay hoosta la gashanayay ee labada geesood lahaa oo waxaan ku iri dee qaawanaa wax ma dhaanta iyo ibta bas keliya wax lagu daboolo ma ogi, wax kale may wadanin. Timahana waxay u ahaa inay tiri qurac baxaayo. Howsha noo sii wada baayo, nood nood sheekada, haye nood. Gabadhi waa shoogay leedahay.
Waxa kale oo aad oo ola yaabay, I was so surprised wallahi, waxay samaynayso, subxa Allahuma najana, Ilaahay ka magangal.
Waan gartay.
Gurigay markay soo gasho, fadhigaygii waa la yaabtay. Oh, maasha Allah, guriga Soomaali ma ku noolo? Inkaadi muu ahaan jirin Soomaali, Jamaican miya, Pakistan?
Bal arag gabadha alaabteeda xitaa jaa way ku mashquushay. Markay hoos timid ayadoo qaawan oo gabadha tiri maa isku xishootid, dhar xiro. Oo aniga dharka hadeero kale ma xirtay tiri. Oo fadhigan yaa kuu dhigay? Jamaican maa kuu dhigay? Kan maa kuu dhigay? Maxaa ninka Soomaaliga ma dhigi kara miya? Yaa ka sharaf badan ragga Soomaaliyeed? Yaa ka xaraga jecel? Yaa guryahooda iyo naagahooda xaasaskooda dahab siiya? Yaa dharka ka bedela? Waa nin Soomaaliyeed. Waxa weeya gabadha waxay ka dhigaysaa inay Jamaican iyo balaayo qabaano oo waxaan ku yidhi dee waxay rabtay maaragtay ee ku maaweelinaysa gabadha, waxay rabtay inay hee sawiro iyo wax ka xadda. Ayadaaba inii sheegi doonta. Soo dhegeysta walaalahaygaan jeclahay, dhegeysi wacan.
Pakistan miya, Carab miya? Waaba yaabee, hay Soomaali waayo. May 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 may, maxay dhaha saddex cunugaan dhale, abbaa aada u qurux badan tahay.
Gabadhii waa ku mashquushay iyooba.
Calool ilmo lagu dhala ma qabtid adi dhan, maasha Allah, maxaa cuntay?
Haye.
Saan gurigan iyo waxaan iyo maxaa waaye Soomaalida abusa lagu hayaay. Adi waxaan joogin, waxaan jirin la sheegayso, wallahi, subxaan Allah. Ilaahay meeshaas markuu istaajin, wallahi, subxaan. And then
Ciyoobu gabadhii jirkeeda iyo waxay rabtaa suuqa inay geliso moogtahay. Nooda baayo, dhegeysta idinka, dhegeysta idinkaa yaabi doonee.
ani markaas casraa iska tukaday.
Idinkaa yaabi doonee waxa soo socdee, bal dhegeysta walaalayaalow.
Before markay ii imaanaysa waxaa siiya maaragtay
Haye, nooda baayo.
markuu marti yahay. Haddana markaas summer ay ahayd, wax walbo qabo waa u keene. Waayo waa maaragta waa cunto waa alxamdulilah. Marka Casar aa la gaara, wax yariis kadib anaa casraa iska tukaday.
Dalaq dalaq.
Casar marka ilmahayga markaas way iga maqnaayeen because waxay ahayd iskuulkana wuu noo xirnaa.
Waa gabar maasha Allah, casarkeeda tukatay.
Xaafad oo dariskeena ay jireen oo adeerkay iska leeyahay. Marka aniga babyda ay jirista basa ahayn markaas hada.
Gabadha gurigiina sidii ay ku joogtaa, sidii bikini?
Waa gartay.
Haa abba, haa.
Sida xeebta.
Tinteeda waa qaawan tahay. And then, oh my God, wallahi, subxaan Allah.
Hore ugu soco, hore ugu soco.
Waa iska qaawan tahay, just bikini ay qabtaa, bikini oo beachka loogu talagalay gaalada xirtaan ay qabtaa.
Ee qabtaa.
Ani meeshayda ay fadhidaa, abbahays astur. Anaa ku siinayo.
Ayadoo qaawan waaye.
Islaameed.
Garbasaar ku siinaa.
Marti haddaa tahay, marti xishood badan aa loo baahan yahay inaa isqaaqaawisid, xataa kaadi wax kastoo ku haaya, xataa haddaa isku celin karto waa la isku celiyaa. Gurigaaga ilaa aa ka timaadid ayaa wanaagsan. Diiniyan xitaa saasaa fiican inaa marti edab la tahay oo faaqfaaq badneen, isqaawis badneen, inta kubood inta kubood waa laga fiican yahay. Laakiin hana gabadha gurigeeda la wareegi doontaa. Balila dhegeysta walaalayaal, waxay samaysay maxaa inkaga sheegaa, inkastoo gabadhan Soomaaliga uu dhibaayo.
Ah, way diideen. And then wax yaris kadib gabar ii imaatay.
Haye.
Gabar deriskayga ah oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah. Gabadhii markaas xitaa markay ii imaatay, baby iyadana u hayay, way soo adeeganaysa, alaabtankay gurigeeda geysatay. Waa isoo martay, albaabkay isoo qaraacday, baby yariiska u geeyo ee iga qaadatay. Yaabay yaabay, tan ayaa noo ahayd anda deriskayga waay. Intee ka imaad? Sujuumiya? Maya baa sujuuma, Soomaali. Soomaali maxaa kuu geey? Intee ka imaad? Reer Muqdisho waay. Maxaa kuu geey?
Xalaashaan laftirkeeda, gabadhaan laftirkeeda hadlaysaa, waxay tahay reer Kenya. Marka way ku diraysaa, waxay tiri gabar jiiraankayga ah baa cunug iiga tagatay. Cunuga markay iiga tagatay, suuqay aaday, markay soo adeegatay ee soo laabatay, way iisoo gargaraacday, cunugeediyaa u dhiibaayey. Naayaa, maxay tahay naagta kuusoo gargaraacayso? Waa naag, muxuu ahayd, gabar saaxiibanaha deriskayga, cunugaan u haayay. Naayaa, yay yihiin? Maree Soomaali baa, reer Muqdisho waayaan dhahay tiri. Muxuu ahayd, marka nabad abaay waxay ugu jawaabi doonta, dhegeysa adi.
Muqdisho, Muqdisho waxay dhahaan ma og tahay? Waxay dhahaan Kenyaatiga sujuug waa Kenyaati aba oo maxaa la dhihi jiray isha dhiigga Kenyaatiga qabaano, Soomaali ma ahno, waa jaajuusiin, saasay dhahaan. Dadkan Muqdisho gurigaaga iska soo gelin, albaabka xiro. Waxaan ku dhahaa, bye, listen, ani hadda Sooma ii imaanin, ani maas garanayna meesha ka imaatay.
Meeqa saac ay kula joogtaa markaas?
Ya.
Ilaa meeqa saac ay kula joogtaa?
Markaas waxay ila joogtaa walaahi one hour hata ma dhano, wallahi rabbi alcaalamiin. Ma dhano one hour ya.
Hal saac basee la joogtaa ee reerka dhan ku gabagabeynaysaa. Ma garateen walaalayaalo? Qof marti ah oo yimid haddeer oo reerkii dhan amraysa oo qofka usoo gala gabadhan dhahaysanayaa reer Muqdisho waa ku rufiyaanayaane, sujuuyaa tahaye, ee calaasha adoomeydaa ku dhiig tahaye, waa sidaanay. Soomaali meel walba ha ku dhalato, war Israa'iil ku dhalo, walaalo le waay. Soomaali Soomaali le waay. Soomaali ayada le isku qabiil, ayaga le walaalo, anaga iskala jafayna mooyaane. Wallaahi waa ul iyo dir Soomaali. Dhegeysi wacan walaalayaal, maxaa warin kugu daalinaya? Dhegeysta gabadhan tee hana ku dhigtay.
Aan gurigayga dhanna igala wareegtay run ahaantii, wallahi I was shocked.
Hal saacay joogtaa yaa.
Subxaan Allah.
Bismillah.
Ah, subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Gabadhii iyo aniga rabtaa inay isku kaandirtaya.
Sanadkee ahayd abaa marka? Sanadkee ahayd?
2019kii July
19ka hadda dhammaanayo waay.
Ku soco.
And then waxaan ku dhahay gabadha neto meel oo qur'aan aan isku barana, alxamdulilah, Ilaahay dartiisna aan isku barana, in badanna waan isnaqaanaa, alxamdulilah. Wax xunna weligay ma kala kulmin, ayadana wax xun mi ani maku sameynin.
Gabadhii dariskii ayaa isku kaa diraysaa iyadoo hal saac kula joogta.
Ha, even gabadha hataa way maqlaysa, laakiin ani waxa ma u sheegin because of, oh my God, naagta, I don't know, she's crazy, wallahi billahi, subxaan Allah.
Waa ka yaabta wallahi gabadhan zaid.
Adi waxaa dareentay inay guriga dhan kaala wareegtay oo maskaxda kaa qabsatay camal.
Guriga dhan horta way igala wareegtay, and then fridgekayga tagtay. Ah, ani fiiri abaayo, weligay wallahi ani marti waa noqda, martina waa liisoo noqde. Marti markaan noqdo, even xataa haddaan musqul u baahdo, qof dad leeyahay, wallahi ma geliy, musqushayda usoo laabta.
Waa runta. Diiniyan.
Sida Islaamka qabaa saas ah, sax.
Ha, ma jeceli run ahaantii, even hataa meesha fariistinaan ka kacataa ma rabi, because guri dad leeyahay tagte, martiyaa tahay, waa inaa martinimadaada aa ilaalisaa dadka aa u martida, soo maaha?
Taasaa been ahayn.
Anaa Abuukar abaa, guri oo nin jooga ma gasho, say gurigaaga haddii adoo lagu qabo say ku timaado? Caadadooda iyaga guri nin jooga ma gasho.
Ha, sorry, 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 I was forget wala. Waxaa ku timaada waxa, oh sorry.
Wala Soomaaliga dhibaa, sorry.
Xoogaa ka yar raali noqda.
Haa, reer Kenya tahay, dhib ma lahan, haa, dhib ma lahan.
Markay soo wacaysa waxay igu dhahday, odaygaada muu joogaa? Ani I was think Inay ma
Aragyaa, markay isoo wacaysay tiri gabadhan, waxay tiri, "Ninkaaga miyaa jooga?" Noo wada baay, haye.
Ay ku jeeda camal, ma aragtay, odaygaa haddadan muu kula joogaa camal?
Sax.
Hadda guriga muu joogaa? And I was say, "No, odaygayga ma joogo, shaquu jira." And Okay, I'm coming, waa soo socdaa, haye, waay maana.
Shaquu jiraa maa tiri mise ma joogaa tiri?
Haa, ani may dhihin mogtahay, may dhihin mogtahay oday ma wada joogtiin iyo ama waa kula saaxanaa caawata oo kale iyo ma aragtay.
Macnaha Hanana waxay u fahantay odaga ma jooga, safaruu jiraa. Gabadhaana Soomaaliga maadaama ma aqoonin, ma jooga marka lama joogay tiri, calaasha shaqu ayada u jiraa oo waaran guriga ma joogo. Dhagaysa walaalayaal, Ilaahan ku dhaariyey.
Dad kale maa kula joogo, saas camal may dhihin.
Odaygayga ma jooga markaa tiri, yacni waxay u qaadatay single mother inaad tahay.
Haa.
Sax.
Sidaa hadhow gadaal ka fahmi doono, because markaas ma fahamsanin ani.
Sax.
Gabadhaa laga hoos bixiyey.
Waxaan u fahma because maalintaas bisa isku kaa horeysa, ma kasaynin qof adoo kale. Marka qofka soo waco, "Gurigaada ma joogtaa?" Maya ama haa, like that waay.
Sax, ku soco. Firinjeerkay furtay, haye.
Frinjoorkii furta, biyihii la soo baxda, qabo waa ilmaha meesha igu jira, way cabtay, waa iska fariista. Kadib wiil oo qaraaba aan nahay oo ilmaha ii wade aa ii keenay. Waxaan ku dhaha, "Walaalay, wiilkaas hado waa nin weyn, wiilkaygana wula socdaa oo 11 years old jiro. Ani cunugeygana weligiis ma arkin dad qaawan. Walaal, adigoo Soomaali aho oo aan ku xishimadeynayo."
Bismillah, ilaa berigi ayadoo qaawana firiijka furaysaa, way socsocotaa. Waxaan ku dhahay fadhigiiyo fadhidaa sida naag ayada guriga ina naagta war gabadha guriga leeda xitaa waxaan ku iri saas xitaa uma dhaqanto, se u dhaqmayso iyadoo qaawan ee dhex fadhido. Marka waxay tiri wiil aan qaraabanahay oo ilmahayga waday baa muxuu ahayd wiilkayga oo yar oo maaragtay 11 sano jiro muxuu ahayd soo kaxeeyey. Albaabkiiay imaadeen, "Gow gow walaal, wiilkayga oo yar aa la socdo walaalkay oo qaraabanahay, albaabka waa lasoo garaacaya, dharka xiro," ayaan dhahay tiri. Ta ugu micnaha waxay isla dhex mareen, bal dhegeyso walaalayaal. Noo wada baay, noo wad.
Maxaa la dhihi jiray, sheeg, iga xira dharka. Way iga diiday.
Haye.
And then wuxuu soo bixiya dirac, baati iyo Garbasaar.
garbasaar. Haye.
And then waxaan dhahay, "Xira abaay." Waxay dhahay, "Maya, maya, ninka nayt hadhowta adoo i kaa malaynaya." Hadduu aniga kaa maleeya, maxaa ka dhacaya markaasito? Because ninkayga ma aha, waa walaalkay.
Sax.
Waxna kugu sameynaayo. And then se igu diidnaa, marka dambe way yeesheen, waa xirate.
Dhar xiraa lagu qasbaya.
Dharkaan yaa xirta dharkaan?
Ayada, haa.
Yaa xirtay ku tiri dharkaan? Dadkee xirta?
Yaabay.
Dharkaan dadkee xirtay kugu tiri?
Haa, waxaa dhahday makase, "May, may, ani baati ma jecli, because Soomaalida ma arkay waa dad isduduubaya, isxirxiraya. I don't like it." Ma aragtay, faan fara badan, ma aragtay.
Calaasha Soomaalidii aa dharkan baatiyaasha loogu talagalay, ayagaas duuduuban, ayagaas xirxiraan. Alxamdulilah, Ilaahayga islaamka naga dhigay ee Ilaahay islaamnimo noo dooray ba Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Ya waxa weeyaan, Ilaahay baa nala jeclaaday inaan muslin ahaan oo Ilaahay baa noo dooray. Marka waa nicmo Ilaahay lasduuduuba iyo waa sidan iyo inaas asturnana diinteenna qabto oo islaamka, ma garateen? Marka iyada gabadha tay ku dhigtay horta soo dhegeysta. Middaa maxaa igaga sii xanuun badan tay ku dhigtay, bal dhegeysta walaalayaal. Ya gabadha gurigeeda oo lagu duduubanayo.
Like she's not Somali, like inay Somali ahayn camal, maaragtay.
Haye.
Ee u dhaqmaysaa.
Ha, and before that waxay ku jirtay video call someone and tinteeda bayo, wallahi tinteeda saas, subxaan Allah.
Dhinacaas waa ka boodeynaa, bas waa ka boodeynaa, haye.
Ah, bas, sorry, bas markaasito, sorry, sorry, sorry.
Tinteeda
Marka wiilkii markuu noo imaada
Dharkii waa kaa yeeshay, alxamdulilah, dharkii waa kaa xiratay, waa iska kaa asturtay.
Dharka waa xirata, waa iga qaadata.
Haye.
Marka ilmahayga meesha soo fariisteen, ilmahayga fiirsu qaata. Oh abbaay, maasha Allah, ilma deganaa qabtaa. Ilma isdagaalayaan ma aha. Ilma san san san. And before, sorry, odaygayga soo waca, wuxuu dhahaa baabuurkiisa automatic waaye. Marka sometimes haddaa saa u Oo haddaa u dhawaato, maaragta, qof furaha wata camal, maaragta, wuus furi. Marka ilmaha markaasito wiilka weyn oo markaasito secondary ka keene yaa eight waaye. Marka wuxuu dhahay, I don't know, habeenkaasito marka wuxuu dhahay subaxii asaga wuxuu kacaa 5 uu baxaa, uu shaqada aadaa. Marka wuxuu dhahay markaan saa ka baxaaye baabuurkaygii is not right ma ahan, because seatka baalka ku fadhiyo kursiga xoogaa, ma aragtay, wuu sisibuu ahaa. Marka ii fiiri bal inuu wax iga qalday. Aniga gurigaygana security camera aa kaga xiran.
Camera ku xiran.
CCTV camera ku xiran, kaamirada guriga dhan ku xiran.
Haa.
Haa, ani gurigayga kulli dhexdiisa ilaa banaanka, haa. And then waa kace markaaseto markaan casar tukadaan ku sheegayo waayo casraa tukada, marada casarkan intaan saa dhaas ka bixi korkor, and then waxaa i raaca qamaarka yariiska madaxa oo ku duduubnaana. Waxaan malaynaa weli
Marka gabadhan CC camera guriga ugu wada xiran ay heeleedan, laakiin ma ogo. Gabadhan waxay tiri dharka casirka aan ku tukada, af Soomaaliga mataqaal, qaar way ka booday, qaarna way sheegaysaa. Marka anaa inii sii saxaayo. Waxay tiri taakadii aan ku tukanayay oo marasalaada ahayd, markii aan siibayey madaxa qamaara igu dudubnaa, qamaarkii ayaa iga raacay tiri. Marka inuu ii saaran yahay u maleeyey. Marka hanatay gabadha ku dhigi doonto, soo dhegeysta.
Inuu duuban yahay, because markaas wax yariis ka horaa soo dhaqda tinta, and then waxaan ku duduubtay qamaar yariisa. Kadib qamaarkii show wuxuu iga raaca marada, and then diracayga basaas ka qabaa. Markaan kor fuula qolkii iska soo gala, kamerada way noo shidnayd always 24 hours waaye. Waan taabta because reverse aan dhahay wax yesterday dhan ilaa xalay wixii dhacaa aan fiirinaya, haa.
24 saacadood waa uu duubaya.
And then meesha markaa kusoo celin waxaan arkay someone oo like two qof tuug camal oo kale ah oo intaba socdo oo flash.
Calaashaan maadaama gurigeeda ee gabadhan gadaal iyo hore iyo banaankaba camera ugu xiran yihiin, CC camera ay helaydan, gabadhan oo madaxa u qaawan, anaa inii sii saxaaye, oo maradii markii ka raacday waxay tiri sideeda kale waa asturanahay, ilaa gurigeeday joogtaa, xur waaye, deerta madaxa wuu daboolanaya, deerta ma daboolanayso. Marka waxay tiri anoo jaranjarada sii koraaya yaa waxaan arkay tiri marka CC camera gadaal wixii xalay ee duubtay iyo maanta aan fiirinayay tiri, waxaan arkay tiri sida qof tuuga oo gadaal iga daba socda oo isawiraya tiri, dhac dharrac dharracda igu haysay tiri, hanayna aheeday tiri, way igaadaysay tiri, laakiin iyada ma oga kaamirada guri ku jirto. Waa la arki doonaaye. Soo dhegeysta, dhegeysta walaalayaal, nawada baayo.
Camal ma aragtay marka ama maaragtay, haa, wax qofku duuba ama maaragtay qof camera maaragtay kaa qaada, maaragtay, sawir camal.
Laakiin waa aragtaa qofkuu yahay, kamarada waa ka aragtaa qofkuu yahay.
For real, haa, waa arkaysaa.
Yaa waa qofkaas marka?
Hana waa way daba socotay.
Hana waa
Kamaraday kaa duubaysaa, kamaraday kaa duubaysaa.
Ilaahay Alxamdulilah.
Haa.
Ani marka waa naxay.
Ilaahay ku dhaariye, balday guri islaameeday tagtay, adreeski isiiyey tiri, waa la soo dhaweeyey, qubaysaa la yiri, waxbay cuntay, way cabtay, firiij islaameeday ee maaragta furatay, ayadoo sida hooyadeed u dhashay oo kastuumo iyo rajisiin wadata keliya ee jaranjaradii iyo inta udhexaysa iyo fadhiyadii wareegaysaa oo saasay u fadhidaa, lugaha isku kor saaratay oona xishoonaynin, bay gabadhii islaameed ee guriga lahayd ee martida ay u ahayd oo sii jeeda, hadday soo jeedda waxay dhigayd maxaa ii sawira ii duubaysaaye, gabadhii oo sii jeeday gadaal duubis uga bilowday iyo sawiro. Qof sii jeeda maxaa laga garanaa doqonnimadeeda? Soo dhegeysta walaalayaal, dhegeysta gabadhantay ku dhigtay, taariikhaa kala dhacdee, nawada baayo.
Walahi
Sug, dadkaa fahansiinayaa, sug sug. Kamaraday kaa duubaysaa adigiyo guriga kor usii socday kamarada, laakiin adi markaas ma dareensanayne, waxaa ka aragtay kamarada guriga.
Yes, ani markaas to tintayda way ii bannaan tahay. Ani waxaan isku haystaa qamaarkayga riiska intuu madaxa igu duuban yahay.
Waa u maleeyaay.
Wuxuu iga raaca maradii oo salaada.
Ee ku tukanaysa.
Marka tintaaday duubaysaa.
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Anaa iska soo markaas maxaa i galay? Maxaa la
Ogow gabadhaan ma ogayaa, Ma oga in la duubaayo, ma oga in la sawiranaayo, balse laakiin waxay ka aragtay kaamirada guriga ugu jirtay. Sisi kaamiradaas ayaa duubtay Hana xataa iyadoo qaawanay ku jirtaa. Dhegaysta idinka.
Shock wallahi, waxaan ku hadlaa kasi waaye.
Sax.
Waa soo degay, hoosa imaada.
Waya. Qof tuuga saas kaa dabal.
Waa iska aamusa. Kadib waxay dhahday, "Yaa waxa kula soo hadlaya?" Waxaan dhahay, "Odaygayga waa." "Odaygaadee waay?" Ee igu dhahday, way igu qaylisay like my mother camal, ma artay.
Wow, haye.
Marka ma arta wax like child marku wax sameey, ma arta oo kale, ma arta xun.
Cunug hooyadiis oo wax ka hadlayoo kale iigu qaylisay tiri markaan dhahay yaa waaye kuta. Bal arag dadka xitaa wada hadlaayo oo maaragta isqaba xitaa inay ogaateertaa sirahooda. Waxay tiri ninkayga isoo waca gabadhan. Waxay tiri yuu ahaa qofka kula hadlaa? Ninkaygii. Waxay tiri cirka igaga soo dhacday sidii inay dhashay oo kale igu qaylisay tiri. Waan yaabay ay tiri wallaahi. Ka dhegaysta walaalayaal.
Hooyada because way ku qaylinaya sometimes ma sama.
Waana qof dumar oo aad hal saac gurigaaga ku yaqaanay, one hour.
She's only 2 hours bas ay la joogtaa ya.
Sax.
2 hours bas, 2 hours, hataa 1 hour iyo xoogaa waay. Waa xasuustaa 1 hour 30 minutes, wallahi ma ka badna.
Dariskii ay kugu dirtay 1 hour 30 minuteskii dariskii ay kugu dirtay, frinjeerkaagay furtay, video ay kaa duubtay.
Wixii oo dhan isku qabatay.
1 hour and 30 minutes.
30 minutes.
Bismillah, haye.
And then way u qaylisay, "Yaa waay ninkaada? Odaygaada kee waay?" Waxaan dhahay, "Odaygayga, wiilkayga." And he's 12, waxaan dhahay 12 years old waay, 11 years old aas qabnaayan dhaabaa. Maxaa igu qaylinaysaa? Maxaa igu sheegi waysay? Waaya igu sheegi waysay markaa kusoo wacaye? Maxay dhihi waysay ninaa i qabo, ninaa guriga ii joogo? Maxaa dhihi waysay? Adi maa iweydinne.
Waxaa waaye Hano mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, Hano way ka cabsataa nin raga guriga uu joogo, aad ayay uga baqdaa because waxay uga cabsanaysaa waa libaaxa nin raga oo Soomaaliyeed. Naag fidno wadda oo guriga soo gashana saas ayuu indhaha ugu fiirinaa, u garanaya, ma garat? Way ka baqdaa. Marka gabdhaha la furo iyo gabdhaha waxay raadsataa guryahooda dume oo stress ka haayo iyo, laakiin alxamdulilah gabadhan ninkeedii waa uu u joogaa, ma garateen? Ninkeedi gabadhan waa uu u joogaa, ma garateen? Dhegeys walaalayaal.
Abbaa ma i weydin iyada. Waxay dhahay just odaygaas muu joogaa? Anina mayaan dhahay.
Gabadhan gabadha af Soomaali si fiican mutaqa waxay ka wadamaya markaa dhahayay tiri calaashaan shaquu jiraa qoftaana maxaa iigu sheegi weysay inuu joogo, inuu ku qabo guri habaaran oo balaaya iyo balaayo iyo masiibo unbay rabtaa.
Ma hadda ma
Bela ku degta, guri dhaqanba ma rabto.
Qabaa. Hadda maa lagu qabaa? Waxaan ku dhahaa, maxaa isdeji adarka fariisaan dhe, hadda ma imaanaayo, hadhow imaanaa, shaquu jira. Maya, maya, maya. Meeshii.
Waxaa ka horeeya ilowday naagaha Soomaalida nimanka way abusaan, domestic violence ku jiraan.
Markaas waa dadka
Frinjeerkooda cunto, haa, cunto ma cunaan.
Waxay dhahdaa sujugaa tahay, laakiin Soomaalida caadiga ah nimankooda way abusaan, domestic violence guryahooda, naagaha maanta doqomo waaye, ma akhristaan, ma tagaan meel, ma arday luuqadda maanta looga hadla ma kasaayaan, waa dad.
Hana gabdhihii Soomaalida caayaysaa iyo raggii Soomaaliyeed. Waxay leedahay gabdhaha Soomaalida wax ma bartaan, wax ma akhristaan, wax ma yaqaanaan. Ragga Soomaalida waxay tiri way abiyuusaan oo maaragtay waxay ku nool yihiin nolol xun. Soomaaliday ka wadaayaa ayada wax ma akhrisatay, wax may taqaanaa, majaamiciyada Ingiriiska xitaa ma taqaan. Hana waa aragnay maxay ku fiican tahay, af Swedish xoogaa garanaysaa, waddankaa tagtay awalba afkiisa waad baranaysaa, midku rababa ha ahaado, laakiin luuqadda ma taqaana. Hano iskuul may tagtay, ma jaamacad, maxay tahay iyada? Maray uun ku faanaysa aa maqli jiray radio hebelo u shaqeeyaaye, wariyanimo waa taraa Niciima xitaa ma hadli jiray, YouTube-kaanaa war i bare, ma garateen? Shuuci waaye ala dhihi jira, hadeerna ta'daasaan ku haya, laakiin intaana ku egta guriga hadaa joogo ma hadlo, runtaana inii sheegaayo. Marka walaalahayga qaaligaan jeclahay, sii dhegeysta. Maxaa warinkaga daalinayaa? Raggeena Soomaaliyeed waa libaaxyo. Libaaxyada hadday aragtana way ka cararaysaa iyada, waa dawaco, waa dhegdheer, ma fahanteen?
Iyaga dhan iska socdo. Haddaad dhahdid waxaasa sameynaya, okay, iska ka dhahaya, iska ka raacayaan.
Haye.
Ani markaas ma fahansaneenba waxay ka because Gurigayga dhan igala wareegtay. And then she's like, markay hadlayso tuubo camal la furay. I don't like that. Dadkaasaa u hadlaya ma jeclani, waa ka aamusay shub.
Warkiyaa ka
Waxaan ku hadla kasi waaye. Qof tuubo camal biyaha la furo, ma aragtay? Haddaa la xiri waayo, biyaha waa iska daadanaya, maahano?
Sax.
Saas camal wax ma ka fahmin waxay sheegaysa dhan.
Sax.
Markaas waxaan ku dhahay, dhegeyso, the last markay marayso, ani Soomaali ahayaan dhah bay fiir.
Firinjeerkooda cunto uma jirto, ilmahooda gangster waaye, ciyaalka waa dayacan yihiin.
Warkaas ani Soomaali ahayaan dhahay, gurigayga alxamdulilah saan waxaan ogyahaan dhahay, hooyaday saan eh, hooyada waa Soomaali, gabadhaa dariskayga eh, like gurigayga camal ay ku jirtaa, waa Soomaali.
Sax.
Waa ogyahayaan dhahay, Soomaaliya oo dhan leesaayihiin, laakiin adi ey lasoo sii daayaa tahan dhahay. Wallaahi bilaahi, hanaaday kusoo wacdo waxaa dhahday gabadh.
Macnaha gabadhan jaaway xanaaq. Dad waxaa jira mogta hadday xanaaqaan furka hadday tuurtaan ha inaba aan caadayn oo gacantii afka kasoo horeeyo. Waxay tiri Soomaalidii ii caynaysa, Soomaalidii waxay leedahay waa eeyo, waa abuse, waa sidan, waa kan, waxba macan firiijka waxba ma gashtaan, waa bahalka qamarjiyaal waaye raggoodii. Adiga Soomaali caydooda ii gashay, anigu waa xanaaqay tiri. Soomaali wax ka fiicanna ma lahan. Aniga isla markiiba cay ayaa afkii kasoo fakatay leeda nooda baay.
Hey, you are dog kan dhabe, laakiin maanta lama garanayaan dhe.
Waa caayay tiri, ey aad taha dheed.
Ey lasoo sii daayaa tahan dhe, because one, ana waxaan dhahay waxaa iga duubtay video. Two, and waxay dhahdeen, oh, wax lagaa duul ma qabtid, jikadaada nadiif waaye, fadhigaada nadiif waaye, fridgeka wuu buuxaa, maxaa kaa galaa fridgekaaga even hadduu nothing hata
Bal aragyaa, gabadhi waxay tiri 1 hour aa ila joogtaa. Waxay tiri waxaad iga duubtay video. Second, waxay tiri maxaa la dhihi jiray, madaxaad iga qabsatay. Mideeda kale way isku naxday tiri, waxay dhahday tiri jikadaada nadiif waaye, fadhigaaga nadiif waaye, wax lagaa duubo ma lihid. Jaa iyada waxay u socotay inay gaalada ay ilmaha u dhiibto, hana gaaladay la shaqaysataa. Walaalayaal, dhegeysta.
Jiro.
Sax sax.
Ani Swahili, Ingiriis, Af Soomaali jajab kulli waa isku dara. Wallahi waa caay, wallahi bilaa talaahi.
Waa garta.
Bas marka wax maxay tiri markaas?
And then markay ilmahayga imaadeen, ilmihii saas dhahdeen, markay dhahdeen, ha, ninkaada hadduu ku qabo uu kula joogo, ani video waa kaa haya, baraha bulshada ku dhigaya, social media. Listen and
Calaashaan videoga ee ka duubta ee gabadha ugu goodinaysaa ay leedahay baraha bulshadan ku dhigaaya, maadaama gabadhan ilmihii ay ilmaheeda markay meesha isma dilaan, isma dagaalayaan, oo camera ay ka duubi rabtay ka qabatay. Marka waxay tiri baraha bulshadan ku dhigaaya, laakiin iyada kuwa laga haayo ma ogo, maadaama CC camera ay guryaha ku xireed naada baay.
Listen, anoo sii socda aa video iga dugtay.
Haye.
What kind of video kaasal arkaayo oo someone la dhahayo, even tintayda waxaan dhahay waa arkaysaan dhe, garbaha way sii soctaayaan dhe, maxaa iga qaaday adig?
Male.
Ani waa sii socda, cidna ma ikasayso.
Keliya timahaaga le just masarka kaasii raacay, laakiin waa asturanta.
Just Masarka bes. Ha, ma qaabnin ani, like you, ma qaabnin.
Sax.
Diracaa ii gashanaa, alxamdulilah, tintaydane haddaa sii jeed.
Bal gabadha gurigeedii joogtay bay timaheedii duubaysaa oo sii jeeda, ilaa iyada soo jeeda ma duubi karta, inay ku xaddo macquul ayay ka duubatay kaamiradii. Hadhow waxay rabtaa inay ku rakaatayso oo ugu ribeyso ee ay dhahdo ayaa videogaasaa ka ahaya dharaac, hadhow WhatsAppka ugu tuurto ee lacag ka gurato, ama maaragtay social mediaha ay kusii dhex dayso, ee ceebeysato, ay dhahdo naagtaas waa dhilo, waa sidan, oo waxun ee maaragtay ee reerkeeda ku dirto oo ninkeeda ku dirto. Ma garateen? Ilaa ayada way xishoonaysaaye. Hana waxaan ka wadaa micnaha ayada hadhow wiil unbay u dhiibay, wiilkan wuxuu leeyahay gabadhaas waa sheekaysan jirna camal, hadhow si loo furo iyo balaaya ka shaqeynaysaa. Masiiba Alle kugu rid. Dhegeyso.
Jeedo gabdha kulli Soomaali waa isku mid yaa kasaaya.
Sax.
And then waxay dhahay
Gabadhaan waxay tiri anoo sii jeeda marka wax iga duubaysay tiri gabdha Soomaali isku dhabar waaye, isku timo waaye, maxaa la iga garanaya tiri, wejiga igama duubanin ya. Marka dhegeysta walaalayaal.
Oh, maxaa la dhihi jiray, horta waxay la soo baxdee Telefoonkeeda cunugeygii yariiska oo had 8 sano, had 9 sano, waa isaga 8 sano jiro, oo baabuur yariis iyo tan yar oo isla fadhiyaan oo baabuurka iskala ciyaarayaan ee la soo baxday. Waxay dhahday, "Ha, ilmahaada aa u sheegayaa dadka baraha bulshada dhigaa." Waxaan dhahaa, naagtan ilmaha ee dhashay waa Kikuyu waaye, waa maxaa la jira, Jamaican waaye baan dhihi.
Haye, calaashaan way waabsatano, waxay leedahay, waxay dhehaysaa calaashaan waxay leedahay way waabsatay, ilmahaaga Jamaican waa Kukuyo waayaan leeyahay.
Markaan ku boodee telefoonka ka qaaday.
Telefoonka ka
Markaan ka qaaday, wiilka ag taagnaa, wiilka wuxuu dhahay, "Abbaaye, xishow, anaga dhan ku kasayno gurigeena imaate." Wiilkii oo ii wada waaye ilmaha. Gurigeena imaate, maku kasayno, you act like crazy woman, meesha ka imaate ma kasayno, ayirko bax, banaanku bax, maxaa dadka karta oo u sawirinaysaa? Sawirkood maxaa yeelay? Maxaa ka faa'iide? Markaas waxay dhahay, ha, waxaa ka faa'iida anaa ku sheegaya. Ani £50 aan kusoo raaca taxi intaan ku imaaday. Naagtan been ay ii sheegtay, sujuu xuna ureyso oo beenaaley ah oo jaajuusley inaad tahay waa ogaa ani marka horeba.
Marka horena Muqdisho caayis.
Soomaali ma ahan.
Marka horena Soomaaliya caayaysay, ayada iska gadaysay. Markay gabadhaa ku daadisana oo isku boodana, moobeelka ka xoogtayna, sujuugii caynaysaa irikeyn. Bal ila dhegeysta qumayada.
Adaa maanta dhan ku haysaan dheh Soomaaliya saa dhahan, maxaa marka hore saa u dhiibaasay? Adaa dhehaysaa. Kadib ani meesha isku telefoonka ka qaade, waa arkay inuu just camera inuu yahay, wax ka dhilgareeye. Waxaan dhahay, "Kaale, kaale, kaale, waxa waraan ku hayaa," ayaan dhahay, "Adi kaale, kaale, soo fulan kor."
Haye.
Kor markaan isla imaane, waa tusada iyadana videogii oo kameradayda kulli maanta dhan iyadoo qaawan, iyadoo iga duwaysa wax aan tuseen.
Ceebteeda balday. Gabadhaa waxay tiri, waxay aniga iga duubtay inta moobeelka xoog looga qaaday aan ka tirtiray tiri, adigana kaalay aan dhahay, kaala, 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 waxbaan ku tusinayaa. Koraan geeyey. Markay iduubaysa xataa ayada gagaatamaysa oo kastuumada iyo rajisiinka qabta xataa aan tusiyey tiri, oo guriga maanta dhan firiijka fur, inta fur ee dhex wareeganaysa oo madax ooda taagaysaan ku dhaho, kastuuma iyo rajisiin ku wareegaysa. Markay aragta say noqoto, bal dhegeysta, waa laga dhex tus, kaamirada laga dhex tus, aragaa la yiri, adi tima la sheegaysaa.
Afka weynay kala qaad, walaa bilaahi.
Afka weynay kala qaaday.
Maybe Malayna inay kamara guriga kuugu jirto.
Haa.
Please. Ah.
Kamarad inay guriga kuugu jirto may umalaynayn.
Maya, maya, waxay u dhahdeen gurigaada am safe waay, gurigaada waxaa waaye guri oo balaaya soo gasho waaye, ma aha guri Soomaali, ma aha, waa guri balaayo, adaa balaaya tahan dhahay. You know what, waa soo qaldantaan ku dhaha, baay, waa soo qaldantay. Guri dad degan yahay arabtaa inaad ka dhigtid guri Jamaican iyo balaayadaa sheegaysa. Adi Soomaaliya deganaan dhahay guriga neto.
Adi laakiin systemka ay kuugu timi hadda ma fahantay? Marka hadda ma fahantay systemkii adi hadda kuugu timaado waxaa waaye inay hostage kaa dhigato ee adiga ciyaalkaaga madaxa idinka qabsato, ilmahaagana gaalada u dhiibto.
Waxay dhahday, maogtaa baayo, wiilka taw maqlaya, waxay dhahdaa videogan ka duube, hooyadeed walaalaheed aa soo qaqaylinayaan, and then ani waxay iga haysatay £50 ano 50 kale lagu diraa 100 double ay noqonaysaa.
50-ga saa uga haysata dadka fahansii, 50-ga xaggee uga qaadatay?
Waxay leedahay waxaan kusoo raacay taxi, adaan ku imaaday, adina beenaa ii sheegtay. Waxay tirahday nin ma ii qabaa igu tirahday, haddana waxaa leedahay ninaa ii joogo.
Si way xanaaqday, nin maba arki kartaba.
Haa.
Haye.
Ani waxaan ku dhahay, wax ma ku sheegaa? Haddaa run sheegayso, intaad qaado gee meesha rabto, and then
Marka waxay ku tiri £50 hadda £50 wuxuu noqonayaa ay ku tiri hadhowta waa soo hadlaysaa, double aa bixinaysaa.
Double, double. Hooyada iyo walaalaha iyo intay isoo wacaan ee waxay tirahdeen jilbahaygay ku oynaayeen oo ku qaylina, waxay dhahayaan, "Gabadheena ka bixi, anagaa ku siinaynaa lacagta."
Blackmail. Hay, acuudu billahi min shaytaan.
Anina waxaan ku dhahay, fiiri, adi waxaan kaa haya wax badan, even waxaan dhahay worst waay, because waa qaadneed one like dii faa'iida socota, ani maxaa iga xadaysay? Maxaa ii daba socotay? Maxaa iga rabtay?
Haye.
Waa kana kulliya wada hayaa. And then ani waxaan Kadib aadii way yacaysale, wax kasta idhii karto way dhahday. Wiilkaa wuxuu dhahay booliisa waca, wallaahi haddaad gurigeena nooga bixi waaso.
Xoogaa looga saaray.
Maya, maya, hawicin. Sidii iga baxda, wallaahi aboobu ila joogaa, sidii iga baxda naagtasito ilaah miigu soo celiyo. Abaayo, waxa midda aan la yaabaa waxay tahay, ani waa xanaaqa zaa'id. Ani markaa xanaaq waxaa dadka ma hadli kariyo, cunahayga ma aragtay waxa intii fuulaa ma jecli inaan xanaaq walaahi.
Markay kaa baxday maxaa samaysay? Marka
Soomaaliga si fiican u kasayn, haddana igu noqonaya af Soomaaliga, Swahili iyo English iyo balaaya iga soo dareeri, marka ma rabi.
Sax, maxaa?
And then waa soo kacay, dharkaas ka bedele, waa weysayste, waa tukade. Rabbilcaalamiin, habeennimo aminka nisaa joognaa. Abaayo, waxaa u malaysaa like wax ani ilaahayga basa og, wax culeys culeys oo weyn wallaahi. Markaa laba rakac oo tukada oo Ilaahay barya oo ducadayda akhrista, alxamdulilah, Suurat Albaqara akhrista, wallaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ba og. Haddan aminkan nisaa joogaya, maxaa iga kacay abaayo? Wallaahi wax weyn, subxaan Allah. Ilaa hadda markaan soo xasuusto waa iska ooya, Ilaahay u mahad celiya
Waan yaabaa. Hana meeshay gasho waa dawaco, waa tuugo. Waxay rabtay gabadhan inay maaragtay jah wareeriso, laakiin gabadhaa gabar caqli badan, maasha Allah. Ilmaha inay ka duduubato, ka sawirato, ee gaalada u dhiibto. Hana gaalada ee la shaqaysata. Walaalayaalow, iska ilaaliya, guryihiina ka xirta, yaan la aaminin. Waata gabadha tay ku dhigtay, afkeedii ka caddaynaysaa. Niciimo Ducaale ee waxay usoo qortay commenti Niciimo oo ka sheekeynaysa Hana oo iyo khatarta ee ku tahay owlaadda ee message usoo qortay. Messagekii ayay daba raacday gabadhan la yidhahdo Niciimo, sidii gabadhan ay maaragtay lambarkeeda ugu soo qortay. Kadib ay soo wacday, qisadaani la wadaagtay. Marka walaalahayga qaaliga, Hana waxaa weeye ummaddii waxay ku tahay musbaar ayay ku tahay. Oolaada iyo gabdhaha la furay iyo guryahaasay ka qaraabataa inay rakaato ku haysato. Inta gabadha Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey subxaanahu watacaala sisi kaamiradaas, ma garateen? Afka weynay kala taagto. Marka iyadoo dabagana dabagana dhehayso oo maarkiro rajisiin iyo kastuumo naq naq naqulo madaxa xaaqinkaa taagayso, ma garateen? Ya gabadhana way sii sawirinaysa, way duubanaysa, balaaya ku duubata. Intee aadaysaa aakhira? Dadka ceebahooda banaanada u raadinaya gaalada.
Wallahi Bilahi tallahi inaan been ku sheegin, because anaa dareemi karo culeyskaas. Markuu iga kaco waxaasna waxaan dareemay nafis, wallahi bilahi, nafis weynaan dareemay shaydaan.
Maasha Allah. Waa gabar maasha Allah oo ku xiran Ilaaheeda, casarkiina tukanaysay, waxaan ku yidhi duceysanaysay. Qoftaan kusoo dhex dhacda shaydaanta, kadibna waxaan ku yidhi isla mareen. Hadda Ilaahay baa ka caabiyey. Waxa weeyaan Ilaahay hanaga qabto inta muslina, Allaha ka qabto reeraha maaragta burburinaysa. Ay dawacooy dawacooy, waxaan ku dhaha madax ooday, dadka naftaa u keentay, ilmihii waad xataa ilmihii maaragta gaaladaa siisaa, balaaya ku degtay dheh.
Iska naara, waxaan dhahay qofta maxaa ku keen bas maba iska siisiinin. And then odaygayga even shock ku noqday. Wuxuu dhahay, adi horta ma waalan tahay? Even dadka caadiga hataa oo adresskaaga ku weydiiyaan, so adiga diidi jirto, aniga aan siin jirin. I don't know, and wallahi waxa igu dhac.
Dadkana wayba sixirtaaba, qofka adreeskiisa soo dhaqsi dhiibo bas arkayaaba. Marka walaalahayga aan jeclahay, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Fideoga waa uu dheeryahay. Muhiimadda waxay ahayd inaad ogaatiin naagtaas inay xun tahay, gabadha guriga adreeskiisa u siisay, sida ugu soo dhexdhacday, sida firjeerka one hour ay ku walaaqday guriga dhan, maskaxda gabadha uga qabsatay, ee waxaan ku irsay ilmaha u duuba rabtay, u sawiri rabtay, looga celiyey, siday gabadha u sawiratay, wixii o dhan gabadhaana inkaga sheekaysay. Walaalayaal, ha aaminina, iska ilaaliya. Ay dawaco, gurigiina ka ceshta. Anaa runta idin sheegaayo, ma garateen? Naagtaa qaawan social media markay soo gasho, qamaar keliya kusoo gashaa, qamaar keliya oo dadka mylovelyda ay ku gurayso oo beenta ah ay lasoo ag fariisataa. Marka iska ilaaliya walaalayaal. Marka waa kaasaasaas ogaada, shargareeyo, naanaa ka siiya.
Igu dhac ma kasaayaan dhahay.
Gabadha horaa ka siisay adreyska.
Dhag ee hore oga siisay. Marka waa salaamaya abaayo iyo Naciimo, waani salaamaya walaaleyga qaaliga. Sheergareey oo nanac ka siiya, ma garateen? Yaa halayska qabto dulmiga, halayska qabto xaqa ilmaha, maaragta xaqay leeyihiin walaadiina. Ilaahay ha ini barakeeyo, ilaashada Ilaahay ka sokow. Waxaan ku idhi naagaha iska ordaayo inkaarta ku dhacday, Albaabada aa ka furaysid iska ilaaliya. Naagtaana nin raga weeba ka cabsataa. Koow, nin maa joogay ka bilowdaa, nin maa joogo ila waa libaaxi, ayadana waa dawaco, waa la cunayaa moogtee, haraatiya dabada laga gelinayaa. Share garee walaaleygaan jeclahay, sharta ku dhufta.